Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacalis jecel, dadkuna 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 waa gacalis jecel. Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacalis jecel, dadkuna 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 waa gacalis jecel.
Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaha sharciga, garsoor iyo calalaho haliyey garhwadeer yahay. Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaha sharciga, garsoor iyo calalaho haliyey garhwadeer yahay.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacalis jecel, dadkuna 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 waa gacalis jecel.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo isugu jirta golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland oo ka soo ambabaxay maanta Garowe ayaa halkan lagu soo dhoweeyey maanta. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee golayaasha kala duwan ah iyo maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan madaxweynaha u soo dhoweeyeen iyo wafdigiisa, iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, ee dhalinyarada leh, ee haweenka leh, ee nooc walba bulshada ka mid ah oo iyana dabcan soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa. Madaxweynaha inta uu joogo dabcan kulamada iyo shirar waxaanu idigu soo gudbin doonaa warbixinaha dambe. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa aragtidooda ka dhiibtay safarada ay ku tegayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu Nairobi uga soo diray Maxamed Xuseen Cabdiwahaab.
Iyadoo lagu wado in magaalada Muqdisho uu shir uga furmo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa aada looga hadalhayaa guud ahaan deegaanada Soomaalida. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kama aysan qayb gelin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, balse taa beddelkeeda waxa ay ku kulmeen magaalada Garoowe oo ah xarunta maamulka Puntland, iyagoo soo saaray warmurtiyeed ay ku caddeeyeen aragtidooda ku aadan shirkii Dhuusamareeb 3. Shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa warbaahinta Jubbaland uga warbixiyey aragtidooda ku aadan shirka Muqdisho ku dhex maraya madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Runtii hawshaas ayada ah waa hawl aad iyo aad mudan in la soo dhoweeyo, waana sugaynay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan arrintaas waa ay sugayeen.
Madaxda Soomaaliyeed, hadday yihiin maamul goboleedyada ama dowladda federaalka ah, shacabka waxay rabaan inay soo dhawaasho la helo, in doorashooyinka laga heshiiyo, in siyaasadda waddanka hal meel laga wada arko, in shacabka loo turo. Arrintaas ayada ah haddii ay insha Allahu aan rajaynayna inay madaxda Jubbaland ay imaadaan iyo Jubbaland iyo Puntland ay Xamar Muqdisho imaadaan si ay ula kulmaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaas aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya, waana la sugayaa. Waxaan rajaynaynaa inay runtii waxaan isleeyahay in ay rajo fiican baa shacabka waxaan uga rajaynaynaa inay wax ka soo baxaan oo wax wax ku ool ah ay ka soo baxaan, oo laysu soo dhowaado, oo doorashooyinka laga heshiiyo, oo siyaasadda laga heshiiyo, oo isku meel wax laga arko, oo shacabka loo turo. Waxaa weeye shacabkan 30 sano ku dhowaad buu dhibaataysan yahay. Shacabkaa loo turaan leenahay, isu soo dhowaadaan leenahay. Aad baan annaga u soo dhowaynaynaa inay wax wax ku ool ah oo miro dhal ah oo dan u wada ah shacabka inay madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka ay meeshaas ka soo baxaan baan aad u rajaynaynaa. Ilahayna waa uga baryaynaa. Shacabku waa daalan yahay, waxay rabaan inay maaragtay ay nabadgelyo helaan, inay maamul wanaag helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, in horey loo socdaa la rabaa.
Safarka labada madaxweyne, labada maamul goboleed, maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland, labadooda madaxweyne safarkay ku tegayaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, iyo kulanka dhex mari doona iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, waxaan u arkaa kulan iyo safar loo baahnaa oon isleenahay wax fara badan oo ummadda wax u tari doona ayay ka wada hadli doonaan, dalkana wakhtigan geli guurkee uu ku jiro ka bixin kara. Marka waxaan filaynaa inuu ka soo baxo waxyaaba midho dhala oo ummadda wax u tara.
Fakarkayga ka dhiibto socdaalka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo dhiggiisa maamul goboleedka Puntland, safarkooda iyo socdaalkooda ku aadan magaalada Muqdisho, oo aan u malaynaya inaysan dhowaanahan tegin, ayna halkaas uu ku qaabilayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Horta Soomaalida waxa weyn bay ka firaysaa guud ahaan. Markaad kor ka fiirisid, Soomaalidu si weyn bay u fiirinaysaa, sababtoo ah sanadadii ugu dambeeyey, amaan idhaahdee intii ay ka dhacday Jubbaland doorashaduba, waxaa jirtay xoogaa isfahan la'aan ah oo ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale intii Dani yimid iyadana dowladda dhexe iskumay fiicneen, waa ognahay. Marka Soomaalidu indhahay ku haysaa, wayna saadaalinaysaa wixii ka soo bixi doona. Aniga laakiin aragtidayda haddaan ku soo dhowaado, horta markay isfahan yimaado baa xal ku yimaada. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wada hadlaaba heshiiye. Horta meeshan wax weyn ma jiro oo la isku haysto. Soomaalida kale iyo maamulada kale ee Soomaaliya ka jira waxay labadaa maamul goboleed kaga gaar yihiin ma jirto. Haddii ay iyaguna xoogaa is yidhaahdeen mala dowladda dhexaa idin xoogaa riixaysa, dowladda dhexna isleedahay iyadaa idinku taagan, xoogaa waxaa jira waa un loo kala sheekeeyaa reer guraraac iyo maxaa la odhan jiray carruur waa loo kala sheekeeya. Hadday iyaga isu tagaan, wada hadlaan, inay heshiinayaan, isafgaranayaan, xal dadka iyo dalka u danana ay soo saarayaan baad horta aniga ila tahay.
Run ahaantii waa arrin wanaagsan in khilaafkii jiray iyo kala aragtiduwanaanta ku saabsaneed hanaanka doorasho ee dalka uu wajahayo 2021-da in xal waare laga gaaro waa arrin wanaagsan oo soo dhoweyn iyo bogaadin mudan. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhowr sugayeen shirkii Dhuusamareeb, waa tii aan ogeen maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka maqnaayeen. Haddana wixii aragti ay ku saabsan doorashada iyo hanaankeeda waa in khilaafkaasi laga gaaraa heshiis waara oo waddankana horumar iyo wanaag u horseeda, insha Allahu tacaala.
Kulankan ayaa lagu wadaa inuu waxweyn ka bedeli doono isfahmwaagii u dhexeeyey maamulada Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka, sidoo kalena in lagu heshiiyo nooca iyo hanaanka doorasho ee ka dhici doonta Soomaaliya sanadka 2020, 2021. Maxamed Xuseen Cabdiwahaab, Jubbaland TV, Nairobi.